Duqeymo culus ayaa waxaa lala beegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena iyagana waxaa la duqeeyey saraakiil sarsare iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyagana ku shirayey duleedka Kuntuwarey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in la bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay shirar ay ku yeelanayeen. Sidoo kale xarun markaasi lagu diyaarinayay ajaanib ayaa iyagana waxaa laga fuliyey howlgal kale, waxaana uu sidoo kaleeto duleedka weerarkan isagana uu ka dhacay duleedka magaalada Baraawe oo iyadana markaasi eena lagu duqeeyey. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kaleeto waxa ay fuliyeen weerarkan lala bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sidoo kaleeto ay sheegayaan xarun ay joogeen madaxda ciidamada ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab oo iyadana ku taalla Sablaale la beegsaday. Ilaa afar goobood oo kala duwan ayaana habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu duqeeyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab duleedka magaalada Buulamareer, duleedka deegaanka Kuntuwaarey iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhammaantoodba lagu duqeeyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goob ay ku sugnaayeen ajaanib, goob kale oo iyadana markaasi lagu bartilmaameysaday gaari laga soo buuxo waxyaaba qarxa, goob lagu diyaarinayey sidoo kaleeto askar kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kaleeto saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay iska kaashadeen weeraradan culus ee lala bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.